Waxaan soo marnay cusbitaalka weyn ee Madiina, waxaan soo marnay cusbitaalka Digfeer. Marka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan u sheegaynaa had iyo habeen inuu ra-isul wasaaruhu dalku shaqaynayo, annaguna aan shaqaynayno, aan laga daalayn. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay niyad jabin, dalku waa hagaagaya insha Allahu tacaala. Kooxahaas argagixisada ah waan ka rayn doonnaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Waxa hadhay waa wax yar, intaasuna waxay u baahan tahay inaan isku duubnaano, gacmoodu jir bay wax ku gooyaan. Taasi waxay caddaynaysaa caawa ra-isul wasaarihii dalka 12-kii habeennimo inuu dhex marayo cusbitaaladii magaalada Muqdisho, isaga oo booqasho ugu jira dadkii bukaanka ahaa, isaga oo qof qof u dul istaagay, qof kasta marxaladuu ku jiro iyo sida uu yahay isaga oo waraysanaya. Waa wada arkayseen. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay Soomaaliya guul iyo gobonnibaan u rajaynaynaa.